Loo hayaa dhalinyaradii?
Wax walbaa loo hayaa, ammaanka aad ku fadhidaa lagu hayaa.
Wasiir, waxaan rabaa in dhalinyaro wey jaamacada aqoon-yahanaa wey waxa maanta ina hor fadhiya. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda sida tooska ah aynu u waajahno. Amnigu lacag ma siinayo dhalinyaradan. Shaqaalaysiintii baa dowladdu qiraysaa inay wax ka khaldan yihiin. Maxaa bedelo oo raggaa dhalinyarada, ninkaa dhalinyarada ugu horreeyo waa tahriibaya caawi, boorsooyinka u xirxirayin lagu joojin karaya oo bedelo u haysaa?
Aad bay u fududa, wax badan baa loo hayaa. Magaalada camiran oo laamiyada leh oo nalka leh oo biyaha leh oo waxbarashada leh, jaamacadaha leh baa lagu hayaa. Aad ku xaragoonayso, xaragada ku joogto, ammaanka ku joogto. Haddaadan ammaan caawa haysan lahayn, garoonkana maad aadeen oo tigidh maad goosateen, baabuurna magaalada kumaad wadateen, laami aad marteena maadan hesheen. Shalay baa waxaa laga soo gudbay iyadoon waxba jirin, wax allaale wax jiraa jirin. Jaamacadahaasaa la dhisay, aqoon baa lagu dhisay, waxbaa lagu baray, idhaha lagu furay inaad shaqaysato, inaad isdabirto, inaad wax fikirto. Ma daawatay, ma ka qayb gashay barnaamijkii tiknolojiya? Inaad wax fikirto ma daawatay, ma ka qayb gashay barnaamijkii tiknolojiyada ee sanadkan soo bandhigtay? Ma timi mase ma daawatay hal abuurka dhallinyaradu soo bandhigeen iyo researchada ay soo bandhigeen? Fursaddaasaa lagu siiyey.
Hal abuur dowladdu dhalinyarada soo bandhigay ma maalgelisay oo ma gacan siisay?
Waa la gacan siiyey. Waxaa socota, muxuu ahaaye, in badan in xirfado loo maalgeliyey oo ay bilaash ku baranayaan oo cuntadii iyo baskii iyo meeshay seexanayaan free. Cagaftu soo qaali maaha? Cagaf qaali ma tahay? Qof miyuu iska gadan karaa cagafta? Beeraley fara badan baa cagaf la siiyey, kuwo badan baa qalabkii kalluumaysiga loo keenay. Haddaynan ka badbadinayn dowladdu solution kasta oo dalkani ku hagaagayo, meeshaynu ka soo bilownay iyo meeshaynu marayno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu joognaa. Wax lagu shukriyaynu joognaa. Yacni nimada Ilaahay uu ku siiyo haddaadan ku shukrin, dee ciqaabteeda aad helaysaa. Laamiga haddaadan helin, waxa weeyaan biyahaad ku siiban lahayd, maadna xaragooteen.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxday lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.